Xitaa qofku markuu beerta galo oo maaragtay inuu wax ka soo qaato oo banaanka geeyaa loo diidi jiray, laakiin haddaa beerta dhex geshid intaa rabtidaa ayaa ka cuni kartay. Marka panorama maaragtay aan caadi ahayna ayay lahayd. Kow iyo tan labaad oo ah dadkana dad bisil oo ilbaxa ayay ahaayeen. Laba shaneemay lahayd.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan isweydiinin taariikhda marka la eego waxyaabihii waddankan uu soo maray, magaalooyinkii caanka ahaa ee dalka, sida dadku ugu noolaayeen iyo saameynta uu ku yeeshay dagaalkii sokeeye markuu dhacay, iyo taariikhda laga qori karo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee laga yaabo inaan laga hadlin markay timaado mashaakilka nolosha ee la soo darsay dad badan oo Soomaali ah oo ay dhaxleen wixii ka dambeeyay burburkii dalka. Maanta barnaamijkan guud ahaan waxa uu ku saabsan yahay maxaan ka ognahay xusuusta waayihii wanaagsanaa ee Baydhabo iyo maalmihii madoobaa ee soo maray taariikhda goboladaasi Baay iyo Bakool ee loo yaqaano Arlaadi. Waxaa sharaf ii ah inaan halkan kula kulmayo guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, marna kasoo noqday wasiir dowladda Soomaaliya, ahna nin siyaasi ah oo aada u og xaaladda waddanku soo maray, waqtiyada kala duwanna soo noolaa. Waa Mudane Cabdi Aadan Hoosow oo barnaamijkan aan ka codsaday inuu bal iga sheekeeyo xusuustiisii wanaag iyo xumaan waayihii ay soo martay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolada Baay iyo Bakool ee Arlaadi. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay mudane inaan barnaamijkan marti ugu tahay. Runtii ugu horeyn, Cabdi Aadan Hoosow waa kuma markaan eegno barbaarkaagii nolosha iyo waayahaas aad koraysay, waxyaabihii ugu horreeyay aad aragto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aal waa mahadsan tahay adiga iyo dadkana daawan doonaba insha Allah. Waana ku faraxsanahay maanta inaan isla joogno. Runtii barnaamijyada wareysiyadaadana aad baan ugu xidhnaa oo wuxuu ka mid yahay meelaha qaar aan warbixinada iyo wax ka raadsano. Aniga Cabdi Aadan Hoose oo ahaan, Baydhabo waa magaaladayda, waa magaalada keliya ee aan maaragtay dhihi karo si toosa ayaan maaragtay noloshayda oo dhan aan kusoo qaatay intaanan dibadda aadin. Baydhabo magaalo waxay ahayd cosmopolitan ah oo Soomaali oo dhan ay ku nooshahay. Magaalooyinka kale waxay uga duwanayd may iyo maxaatiriya lagu hadlaya dadka, yacni waa laisku dhex qasay, sida hadda Kenya oo kale, Soomaalida Kenya degan siday Sawaaxiliga iyo Soomaaliga iyo Ingiriiska isugu daraan oo kale ay ahayd Baydhabo. Yacni xitaa qofka ma dareemayn markuu inta maxaatiri ka baxo maay galayo ama maay inta ka baxo maxaatiri galayo, xitaa lama dareemi jirin. Ilaa iyo haddana waxyaabaha aan ku xusuusto markaa kan Canada oo kale aad tagtid, Maraykanka oo kale aad tagtid, oo dadkii Baydhabaaniga ahaa oo meelahaas tegay ilaa iyo hadda waa sidaas, qabiil walba ha ka dhasheen, mayga maxaa tiri sidii ay isugu wadaan. Aniga dugsigayga hoose meeshaas ayuu ahaa, dugsigayga dhexe Baydhabo ahaa, dugsigayga sare Baydhabo ayuu ahaa. Oo maaragtay dagaalka wuxuu dhacay annagoo dugsi sare markaas dhammaysanay 1990gii oo shahaado iyo waxba aan helin ayuu dagaalka dhacay. Magaalo waxay ahayd tusaale ahaan cayaartooydeena markaan kasoo qaado, qabiil walba oo Soomaaliya ku jiray. Hadda dadka aan ka xusuusto runtii markaas 80skii dhammaadkooda markii lasoo hana qaaday oo xoogoo fahamka, yani dugsi sare form one iyo form two iyo form three iyo markaa aa gaartid, xogoo waxaa form garoobayo maskaxdaada iyo fikirkaaga iyo adduunyada sawirkaa ka qaadanaysid iyo dadka hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha keliya ma arkaysid. Markaas waxaa arkaysaa xaafadoo dhan, magaaladoo dhan, dadka ku nool, dadka dowladda u shaqeeya. Markaasay indhahaaga xoogoo furfurmayaan. Marka xilligaas waxaan xusuustaa cayaaryahanadeena noogu laacibsan oo qabiil walbay ahayn. Meesha hadda gadaalaan ka ogaana, laakiin ma kasayn. Aniga hadda Jaamicey nin la yidhaha Jaamac Awsitey Faaqod, Sheegabow, ilaahu Cabdiqaadir Shariif Xirow, yacni ma raba inaan qaar ka tago, waa cayaar yahano tiro badan oo laakiin markii dambe qof walba qabiil uu ka soo jeeday baan ogaanay oo maaragtay, laakiin Laakiin reer Baydhaba maaragtay ay dadku ahayn.
Reer Baydhabo idin ahaa.
Iskoolka sidaas oo kale oo aniga hadda dugsigayga sare markaan tusaale ka soo qaado, Sheekh Cabdilxay isku galaas aan ahayn.
Sheekhan caanka ah hadda oo Cabdilxay si fiican loo yaqaan.
caanka Maasha Allah, si fiican loo dhageysto.
Hadda iskulaas ahaydeen.
Isku galaas aan ahayn. Daraadaan ogaaday qabiilkiisa. Ma ogeyn.
Reer Baydhabo ku ahaa. Welina waa reer Baydhabo.
Waaba yahay, yani Baydhabaanigaan kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Yani qabiilkaa rabtid ku sheeg.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka reer Baydhabaa reer Baydhabo waaye. Absolutely, yani
Waxyaabahan u soo qaatay hadda Baydhabo waxaa ka mid ah, Hoosow, Soomaaliya waayadii dambe waxaad moodaa dadku biniaadamka waxaa la yidhi wuxuu ka guuraa geel jire, wuxuu noqdaa deegaan ama xer, waxyaaba la mid oo markaas diintii waxaas. Marka dambe wuxuu noqdaa madani oo ah inay magaala samaysanto oo dadkaas reer magaal noqdaan oo ay ku abtirsadaan magaaladaas. Marka annaga processkaasaan ku jirnay oo nolosheena inaan heerarkaasaan maraynay. Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu abtirsado oo dad reer Baydhabo aad arkayso. Waxyaabihii markaad koraysid nolosha dadka bal iiga sheekee, labiskooda, waxa la cuni jiray, guryaha reeruhusay u noolaayeen.
Horta ilbaxnimo badana Baydhabo la xijin jiray, oo qof markuu Baydhabo ka yimaado inuu qof ilbaxa yahay ayaa maaragtay dadku ay u qaadan jireen, perceptionka u qaadashada saasay ahayd. Tusaale ahaan, dadka ugu badan oo dalxiiska ugu imaan jiray Baydhabo Xamaray ka imaan jireen. Iskuullada marka la xiro maaragtay Baydhabaa la soo aadi jiray. Sida ay u qurxoonayd oo beeraha Baydhabo ku yaalay, yani qofkii tegay oo xilligaas xusuustay cambaha, mooska, baabaayga. Xitaa qofku markuu beerta galo oo maaragtay inuu wax ka soo qaato oo banaanka geeyaa loo diidi jiray, laakiin haddaa beerta dhex gashid intaa rabtidaa ayaa ka cuni kartay. Marka panorama maaragtay aan caadi ahayna ayay lahayd, kow iyo tan labaad oo ah dadkana dad bisil oo ilbaxa ayay ahaayeen. Laba shaneemay lahayd, Darbene Muday centerkii la isugu imaanayay oo dadku ay isugu imaanayeen ay ahayd. Yacni inta badan adduunyada iyo cayaaraha iyo filimada iyo waxaasaa laga sheekeyn jiray, lagama sheekeyn jirin qabiil. Tusaale ahaan, qofka in adeerka ah markuu baadiye ka yimaado oo kale, meesha hadda aad la isugu dhejinayo oo la leeyahay in adeerka, in adeerka waa u goyn jireen dhalinyarada. In adeerkaagaa baadiye ka imaanayo waxaad diideysaa in maaragtay raggii kale ileen kugu sheeko ma noqon karo isaga environment kale uu kasoo baxay.
Waa lagu caynaya Markaa.
Markuu yuu ku ceebeynina isleedahay waaba ugoyn ragga sheekada ahaydeen ayaad maaragtay
Aad iyo aad. Waad ninkan baadiyaa la socotaa lagu leeyahay.
Ha, nin reer baadiyaha, yani wacyigaas markaas meesha yaallo oo maaragtay muddana soo dhismayo caruurnimadaada ilaa soo dhismayo, ma isaga qayb kama noqon karo, su-aalaha qaar kama jawaabi karo, waxyaabaha lagu qoslayo kuma qosli karo. Intuu wuxuu isagu sheego wax lagu qosli karo ma isaga baadiyuu ka yimid, qabiilkiibaa u cad.
Aad iyo aad.
Marka lama qabsan karo. Adigiina marka hadduu qayb ka noqdo oo noloshaada qayb ka noqdo, adigiina waxaa lagu arkayaa qof ay wax ka halaabeen oo Atoore baadiye waayaa lagu dhahaa.
Oo atoore baadiyaha.
Mise annaga waxaan dhihi jirnay hebel adeer waay, mid adeer uu keensaday oo ayaan dhihi jirnay.
Aad iyo aad.
Marka markaad isu geyso
Dadku marka maxaa lagu noolaa cuntada iyo nolosha iyo guryaha iyo?
Diyaho cuntada nooc walbo oo Soomaaliya maaragtay ayaa ay cunto ayaa yaala, yani basto, bariis, soor, cambuulo, everything. Wax laga faani jiray ma jirin. Nooc walbo oo cunto ah ayaa, laakiin cunto organic ah ayay maaragtay dadka inta badan isticmaali jireen oo beeraha wixii ka soo gaa, because Baydhabo waxay ahayd magaalo isku filan cunto ahaan, Wax soo saarkeeda, haa.
Wax soo saarkeeda. Weliba meelo kala quudisa.
Absolute, wadankoo dhan ay quudinaysay. Marka waa isku filneyd cunto ahaan. Waxyaabaha ugu raqiisan Cuntada ayaa maaragtay ka mid ahay.
Waay.
Baadiyahana iska dhaafay qofka waxa uu cuno iska dhaafe, dhowrka sano oo soo socto wuxuu cuno u haysan jiray qofka.
Kayduu lahaa bakaarta.
Ha, bakaar 10 god camal uu leeyahay qofka, oo 9 tiire, 10 tiire ayaa la leeyahay.
Ayuu kaydsaday.
Yani ha, wixii waa isaga jiraan ha marka
Kayd uu muddo dheer. Marka baahi cunto ma jirinba.
baahi Baahi ma ahayn wax laga fekero oo ama laga hadlo ma ahayn.
Waay. Isha Baydhabo ayaa caan ah oo magaalada Baydhabo inkastoo guud ahaan Soomaaliya caan ka tahay, haddana isha Baydhabo aad looga hadlaa. Bal iiga sheekee, sawiriga sii, waa maxay isha Baydhabo?
Isha Baydhabo waxay ahayd meel biyuhu ka soo burqadaan oo biyo nadiif oo wanaagsan ayaa ka soo baxayay, mana guri jirin, ma dhammaan jirin biyaheeda. Biyahaas marka ilaa iyo maaragtay meel garbada la yiraa oo ayaa aada u qurux badan oo dadka markay yani ka yimaadaan meelaha kale meesha loo dalxiis tago ayay ahayd garbada. Garbada marka waxaa waa shalaalaad waxa la yiraa biyaha kor ka soo dhacayo oo ahaa waxaan Niagara Falls iyo annaga meeshay haa noogu marka biyo nadiif oo beerahana lagu waraabsado, dadkana ay isticmaalaan oo iska iska burqanaysay ayay ahayd.
Soo soo dhacaya. Ayay leedahay. Beautiful. Waa qurux waay. Isha marka waa iska burqataa, waa il rabaaniya.
Marka meesha biyahaas ay marayaan oo dhan beera waa geeda waaweyn ayaa maaragtay ayay lahayd. Marka qurux badanna waa meel waxay indhaha u roon oo markaad tagtid yani ama aad korba ka aragtid aad indhaha ugu roono cagaar ah ayay ahayd. Marka mana biyo dhammaan jirayna ma ahayn, aaran iyo abaar labadaba haa.
Abaar iyo aran waa jiraan.
Marka isha Baydhabo saas ya.
Bardaha marka hal geedoo bardaha ku yaalla magaalada mise geedo badan oo bardaha waxaan heesta xusuusanaa bardihii ku yaalla isha Baydhabo intuu gun iyo baar baxay caleemuhu ballaadheen baxarsaaf laboodiyo.
Maya. Ha, bardayaasha horta geedaha ugu waaweyn ay ku jireen, waana ku badan yihiin meesha. Berde waaweyn ayay maaragtay lahaayeen. Isaga keliyana ma ahayne, marka hal geed laga hadlayo waa markay geeduhu yar yihiin. Meeshaas iyadoo dhana waxay iska xitaa dhulkaas iska dhaafay laamiyada Baydhabo geedo waaweyn oo fiyooryaal la yiraaho aad u waaweyna labada dhinacba ay ku leeyihiin waddooyinka ilaa iyo hadda saas waaye.
Wada dhira.
Yacni waa dhul wuxuu ahaa dhul roobeedna ah, ishaas Baydhabana yani ay dhinac socoto oo always mar walba yani biyo la'aan aan ka jirin ayay. Marka taas waxay keenaysay cagaarkaas tirada badan. Marka cuntada baadiyaha laga keenayay Ayaanlo iyo qudaarta magaalada ka baxaysa ayaa marka su'aashaadii ahayd ka waran cuntada iyo wixii la cuni jiray.
Dadku waxay cunaan haa.
Waxay ahayd wax iska welwel cunto iyo kama jirin iyo wax abaar la yidhaahdo meeshaas abaaraa dhacday sanadkan wax ma soo go'in iyo inta iyo ma jirin. Xitaa hadday dhacdo in maaragtay ha kayd fiican ayay dadku haystaan.
Kayd ay haysteen. Kayd ay yeeleen. Waay. Masaafo ahaan markii la safrayo Xamar iyo Baydhabo maxaa loo kala socon jiray waqtigaa?
Laba boqol 240 iyo dhowr kilomitir aan u malaynaa haddaanan qaldanayn.
Jidku see ahaa?
Marka waddo nadiif ah oo madaxdii markaas kacaanka inta Xamar ka soo tagaanay Baydhabo ka cashayn jireen waana ka noqon jireen. Yacni adiga 240 kilomitir oo waddo nadiif ah, yani adiguba qiyaas. Yani markaad magaalada ka baxdana sidoo kale ayay maaragtay magaalooyinka kale sidaasay u fududaa.
Basaska marka ka shaqayn jiray bareemada iyo suguntada bixi jireen.
Basas badan aniga waxaan ka xasuustaa xasuustayda inkastoo muddo dheer ay ka soo wareegatay, bas dadka badan inta badan dadka ay raaci jireen oo markaas jadiid uu ahaa oo aad loo jeclaa, waxaa ku qornaan jirtay "Walasawfa yuctiika rabuka fatarda" ayaa ku qornaan jirtay. Oo marka wuxuu ahaa bas aad u raaxo badan oo xilligaas marka loo eego aad jadiidna u ah oo dadku ay jecel yihiin.
Borsaaniyadii ahayd basaska borsaaniga ahaa miya?
Mano, kan waa ka weynaa basaska waaweyn uu ahaa.
Talyaaniga. Waay. Taataagu ahaa miya?
Ma xasuusto.
Waay. Coaster ahaa mise baabuur weyn oo- Coach.
Bas weyn uu ahaa, basaska waaweyn oo coachka aan dhahno ayuu ahaa. Marka
Marka meeqa xabay ahaayeen?
Xamar dhowr xabay ahayn, laakiin aniga midkaasaan xusuustaa.
Waay.
Safarka Xamar waxyaabaha maaragtay dadka ay aada ugu xiiseyn jireen waxaa ka mid ah, annagoo kale waa yaryareen laakiin aan aada ugu xiiseyn jirnay waddada inta jeerood istaagayso, yani maanyafuulka oo kale markaa ka degdegaysid, quruxda, yani badaa u malaynaysaa, yani markaa kor ka aragtid badna ma waa un dhir iyo geedo iyo maaragtay iyo buur hakabo, quruxda buurta iyo sida ay tahay. Iyo inta jeerood istaagayso cuntada, yani fruitska, waxyaabaha waddada lagaaga sii gadaayo markaa istaagtid, yani Xamar waxaad tegaysa adoo si fiican u soo raaxaystay oo aan lagaa dareemeynin xitaa inaad safar iyo rafaad iyo wax ku joojinayo oo maaragtay istaag iyo lacag bixi iyo inta iyo ma lahayn.
Rafaad iyo boor iyo gaajo iyo soo arag.
Yani balaayada wixii 90-ga ka dambeeyey jiilkii soo baxay oo annagoo kale ayay qabsatay uun yani. Laakiin ka hor waxay ahayd haddaad Xamar timaado wax yar, annagoo kale Xamar dalxiisaan u soo aadaynay, laakiin kuma soo daahaynin because mar walba waxaad jeceshahay meeshaa ka timid oo Tusaale ahaan aniga waxyaabaha aan Xamar iyo Baydhabo aanan iskugu doorsan jirin waxaa ka mid ahayd adiga deegaankaaga waxaa u baratay nooc nolol ah iyo nooc dad ah ayaa u baratay, laakiin Xamar oo kale waa ka bedelnayd.
Inaad ku noqoto. Waa badweyn, waa badweyne ku dhex dhacaysa.
Aniga meel waxaan rabay tusaale ahaan aan mar walba u soo xiisayo oo aan soo bartay oo aan soo qabatimay, maayo maxaa tiri la isku qasaayo, qofba wuxuu rabo uu ku hadlaayo.
Ku hadlayo, haa.
Laakiin markaa Xamar timaadidoo kale ma aha sidaas. Qof kasta wuxuu kaa rajeynaya inaa af maxaa tiri ku hadashid.
Ku hadashid.
Haddaa ku hadli weysid inuu cabaar ku fiirfiiriyay noqonaya, meel baa ka timid, gobol maa ka timid, intaas.
Qofka biniaadamka meesha uu ku dhashay uu ku barbaaray meel lamida ma jirto. Waxaa la ogaaday in qofku xataa markuu weynaado adduunka ugu jecel yahay inuu ku noolaado meeshii uu ku dhashay uu ku koray. Dadkaad xusuusato iyo waayahaas waxyaabaha yaraanta haddii maskaxdaada sawir ku reebay maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta xusuusahayga waxyaabaha ugu waaweyn oo aan xusuusto waxaa Baydhabo waxay lahayd cayaaro magaalada xaafadaha ayay lahayd oo maaragtay ay aadaan dadkoo dhan, yani garoonka la buuxinayo. Oo waxaan ugu jeclaa koox la yidhaha Lo'ley oo xaafad askarta ay degan yihiin oo lo'da iyo bahalkii. Aniga hadda Chelsea aan taageeraa tusaale ahaan, Chelseadayda Lo'ley ahayd aniga.
Waagaas.
Ha, marka
Waay, marka dadkii looleyda ahaa ayaa team samaystay, koox.
Ha, xaafadaas askarta ay u badnaayeen, iskoolkaygana infact uu ku yaalay dugsigayga sare oo Sheekh Aways aa la dhahay iskoolkayga, macalimiinta Masaari ay ahaayeen.
Waay.
Marka xaafadda iskuulkana uu ku yaalo, asxaabtaydana ay u badnaayeen ayay ahayd. Marka Lo'leeyaan taageerayay, ha.
Ayaa ka tirsanay. Waay.
Marka cayaartoodana waa jeclaa runtii. Ko waxyaabaha kale oo aan maskaxdayda
Marka caanaha caano free bixin jireen miyaa talow? Caana lacag laana mase niman caana ka soo dhargayaya?
Maya. Sideedaba literally ereyga waa si sax ah ay uga wadeenoo lo'leey u badnaayeen xaafadda laftigeeda dadka degan ayaaba haa lo dhaqatay u badnaayeen.
Loo dhaqatay. Waay.
Ilma askareedna waa u badnaayeen.
Marka waa rag caana ka soo dhargay.
Ha, anigana ilma askareedaan ahaa laftigeyga, aabahayga askar uu ahaa oo noloshiisa oo dhan askar uu ahaa, askari uu ahaa, oo aniga dadkii gawaatada militariga ku soo koray ayaan ahaa.
Waay. Waay. Ayaad ahayd.
Marka
Marka inay ciyaaraan kooxda looleyda maxay xiise gaar kugu lahayd?
Waxay ahaayeen dad adag oo xitaa markay jabaan aan jabin. Dad waxaa jira madaxa raraariciya oo maaragtay, laakiin ayaga saas ma ahayn.
Rag caanaad ka soo dhargay wey.
Waa not only that, laakiin family military ay ka imaadeen, military waa taqaanaa oo adeega.
Dhalas kareer ahayd.
Ha ya.
Waay.
Marka dad jaba ma ahayn oo haddii xitaa laga soo guuleysto waxaa laga yaabaa in maskax ahaan aniga aan saas iska dhaadhicinayo laftigeyga ama aan la rabay. Muddo badanaa ka soo wareegtay, laakiin Loley waa xiiseyn jiray.
Waay.
Waxyaabaha kale oo xusuustayda aan ka go'in waxaa ka mid ahaa Filin fiicanaa lasoo dejinaa tusaale ahaan. Daqiiqadaha loogu jeclaa waxaa ka mid ah intaan filinka xilligiisii la gaarin. Horta shaneemooyinkan waa noo kala go'naayeen annaga. Shantraale iyo Weheliyaa la kala dhahayay. Haddaad filimo dagaal iyo cowboy iyo maaragtay waxaas rabtidna, Ha, inta badan Talyaaniga ku hadli jireen, waxaa aadaysaa Weheliye.
American style rabtid.
Shantralan filimada Hindida iyo riwaayadaha Soomaaliga oo lasoo duubay. Yani markii dambe 80skii waxaa bilowday in riwaayado lasoo Soomaaliya filin camal laga soo dhigay, Falxaasid inta bla bla. Qofka marka dadkan emotionka iyo dhalinyarada iyo gabdhaha iyo waxaas jecel Jaceylkii kanay gali jireen.
Waxaas jacaylka jecel dhalinyarada. Waay.
Dadka odayaasha ahna waxay geli jireen filmaanta inta badan Talyaani ahaayeen.
Filmaanta waaweyn aadaay.
Marka anaga dhibka aan ku qabnay waxaa ka mid ahaa, inkastoo odayaasha ay ku aabbahay oo kale mise adeerka oo kale markuu ku yidhaahdo iskoolkii waa kusoo baastay, buundo fiicana ayaad keentay, caawa shaleemaa lagu geynaa oo kale marka lagu yidhaahdo, odayga ku wadaayo shaleemada wuxuu rabaa Weheliye because waa isaga levelkiisa filimada ayaa kuwaas ah. Adigana Shantraala rabtaa oo alaabtan hindi hindigii waxaan hees heeskan iyo riwaayadahana iska rabtaa.
Jacaylkaa iska rabtaa.
Ha, maskaxdaada intay markaas la qabsanaysaa intaasa oo levelkaaga asagiina ma rabo.
Waay.
Marka waxaa ku khasbantaha maadaama isaga lacagtii uu bixinayo oo wixii kulli adiga kan wax la siinayo aad tahay, kaas inaa u raacdid.
Inaad cowboy la soo daawato marka
Ha, marka meesha tagtid oo kale, waxyaabaha annaga aan isu sheegi jirnay xilligaas waxaa ka mid ahayd, yani odayaasha wixii af Talyaani maadaama ay ku hadlayaan waa qoslayaan. Yani aniga hadda waxaan xusuustaa film la dhihi jiray Il Buono il Brutto il Cattivo.
Il Cattivo.
Waa filimka Maraykan uu ahaa, filmadii spaghettiga maaragtay ayuu ka mid ahaa. Talyaani waa, laakiin af Ingiriisa lagu hadlayo. Laakiin annaga inta Talyaani nalooga soo dhigaa naloo keenay, odayaashii marka waa fahmayaan wax laga hadlayo. Hal maray qosol isku daraayaan ayagoo dhan markii hadal uu qosol leh uu sheego oo kale. Adiga ma fahmaysid, ayaga waa qoslahan, say ugu raaxaysanayaan kaale arag adiga. Laakiin abaalmarinna waa lagu soo waday oo maaragtay in lagaa farxiyo, laakiin mana faraxsanid because filin aadan jeclayn oo haddana luuqad aadan fahmayn ku hadlaayo ayaa lagu geeyey.
Waxa ka faa'iidaysa malaha. Waxa ka faa'iidaysa malaha.
Waxba kama faa'iidaysid. Marka waxyaabaha yaryar oo xusuusteeda yaraanteyda ee aan xusuustay ka mid taha oo Baydhabo ku saabsan.
Asxaabtaad isla korteen dhalinyaradii yaa kugu xusuus badan ood weli xusuusataa iskuulka, dugsi qur-aanka?
Wallaahi inta badanba waa xusuustaa raggii aan isugu dhadhaweyn oo Sheekh Cabdilxay hadda aan kuu sheegaa ka mid ah, oo nin qosol badan oo weligiisana diinta sidaan uu ku ahaa oo aan dadka dhibin oo reero problem aan ahayn oo reero dagaal aan ahayn ayuu iska ahaa. Xilligaasna af Carabigana aada ugu fiicnaa. Waxaa kaloo xusuustaa nin isagana isaga lamid ahaa runtii oo isagana dadkan qabiiladan kale oo aan meesha kasoo jeedin oo hadda meel kale ay kasoo jeedaan laleeyahay ayuu hadda ka mid yahay, oo laakiin waa aniga for me reer Baydhabo rasmi ah ayuu u yahay, oo waxaa la dhihi jiray Nuur Shidane Buraale. Hadda waa reer Galmudugaa laleeyahay, hadda wixiise Galmudug ay jiraan, ma aqaan meel uu ku dambeeyo. Gabdhaha waxaan ka xusuustaa Khadiijo Maxamed Abuukar gabar la yiraahdo, gabar la yiraahdo la dhihi jiray Sagal Bashiir Bootaan. Waxaan ka xusuustaa Saalax Cali Cabdi Takhtar. Adiga dad rag noocaas oo ayaan iyo gabdhan ayaan ka xusuustaa. Laakiin waa waqti fog ayaa ka soo wara. Macallimiinta waxaan ka xasuustaa Maxamed Xasaneyn nin la dhihi jiray iyo Axmed oo Ingiriisiga noo dhigi jiray. Marka Axmed laakiin nin dhalinyaro baloonigaba nala cayaara ayuu ahaa, oo yani kooxahan xaafadaha ayuuba ka mid ahaa. Nin Masri uu ahaa, afka Ingiriisiguna barayay dugsigeena sare, laakiin cayaaryahanada ayuu ka mid ahaa. Waxaan kaloo xusuustaa diritoorkeena Aadan Maxamuud Aadan Leysamo waan dhihi jirnay, nin wanaagsan oo very capable oo maamule fiican ahaa runtii, oo dadkoo dhan isku hayay, madaxda dowladda, Iskuulka, ardada, Masaarida, waxoo dhan isku hayay, oo nin dhalinyarana ah oo fahmayo dhalinyarada, dadkaas waaweynna fahmayo, oo maaragtay
Ayuu ahaa.
runtii nin wanaagsana oo yacni Aadan, Doctor Aadan aan dhahaynay, oo doctorkeena ahaa, directora aa la dhihi jiray xilligaas, waa dadka u manage garaa iskuolka. He was a very good guy. Marka xusuustayda intaas ayaan ka xasuustaa.
Waay. Madaxdii magaalada ayaad ka xusuusataa, dadka saameynta lahaa ee dadku aada u jeclaayeen markay timaado, ama dad ay dhibsan jireen xitaa oo aan madax fiican ahayn?
Nin horta problemka oo maamulada xilligaas jiray ayaa wuxuu ahaa dadkana dadka iskama dooran jirin oo dhexdooda kama soo bixi jirin, meel kalaa laga keeni jiray.
Laga keenayo.
Anigana qof siyaasad iyo xaalkeeda xilligaas ku mashquulsan ma ahayn. Marka hal qof oo aan ku dhihi karo hebel aan ka xusuustaa male, markii noloshayda saameyn kumaba lahayn. Aniga aabahayga siyaasi ma ahayn, askari uu ahaa. Anigana haddaa cayaartooyda i weydiisid xilligaas, yes, waa kaaga sheekeyn karaa, laakiin guddoomiye degme iyo guddoomiyihii gobolka iyo yaa taliskaas ciidanka waxaas haystay iyo tan kale oo ah xilligaasna xilli aan siyaasad iyo maamul iyo aan ka fikeri karayba ma ahayn, because imagine adiga fasalkaaga saddexaad ee dugsi sare iyo qofka keliya oo xusuusan kara waxaas waxaa waye markii familkaaga uu yahay famil siyaasadii qayb ka ah oo aabbaha uu la kulmayo ama loo imaanayo ama uu asagiiba inta israacdaan aad maaragtay guddoomiyaha degmadaan soo arkayna iyo waxaas aad dhihi kartaan.
Waay. Waay. Markaa dhiganaysa.
Laakiin aniga aabahayga askari uu ahaa.
Waay.
Ma bataas ma.
Xagga fanka ayaa ugu caansanaa magaalada Baydhabo waagaa?
Niyow, raggii xilligaas si fiican fanka ugu jiray haddaba waa qaaraa ku jiro, Abwaan Tarash oo kale, heese badan uu alifay ayaa maaragtay 80skii, 84-tii, 85 iyo oo qoomaal uu maaragtay ku luuqeyn jiray oo ayaa ka mid ahaa. Welina waa joogaa Tarash oo weli waa shaqeeyaa. Afka mayga Samatar oo kale national levelna waa ahaa, localkana waa annaga Xasanow Eedin aan dhahnaa, Xasanow Eedin, inkastoo meelaha national level Xasan Aadan laga yiraahdo, annaga Xasanow Eedin. Marka again xilli oo
Heesaad xusuusato marka saameynta lahaa, maadaama dhalinyaradii jacaylka aad ahayd oo aflaanta Hindiga aad daawan jirteen, dhanka heesaha Soomaalida?
iyo Hogolan hilowsanaye heesaha mayga. Midda kale, cuqdad maay iyo maxaa tiri heesooda ma jirin xilligaas. Yacni tusaale ahaan album Xasan Aadan ahaad soo qaadanaysa, soo gadanaysaa, cajal aan iraa kii la gelinayo cuni jiray markii oo
Ah.
annaga marka gobollada kale waxaan kaga fiicnayn maayga iyo maxaa tiriga Xasanba waa dhegaysanaynay, labadaba si isku mid ah ayay noo soo jiidan jireen oo aan u dhegaysan jirnay. So laakiin inta badan heesaha meesha laga dhegaysan jiray oo maay ayaan u badnayn. Annaga group ahaan heesaha maayga ayaan dhegaysan jirnay. Laakiin local ma wada ahayn dadka heesaha maayga markaas qaadayo oo kale.
Ah, waa
Tusaale ahaan Khadiijo, maxay ahayd maamadii dhimanaysay, Kanada ku dhimanaysay, magaceeda iga maqanay.
Taleys.
Dalays heesaheeda oo kale heesaha ugu oo popularsan ayay ku jireen oo la dhagaysan jireen. Laakiin ninka curinta ugu badan heesaha afka maayga oo ka mid ah dadka ugu badan aan dhaho Sahal Macalin Ciise, Ilaahay ha u naxariisto, oo runtii si koor ah heesaha u alifay, baadiyaha ereyada qaar aadan fahmi karin oo in lagu turjimo oo adigoo af maay ku hadlaya haddana lagu turjumayo ayuu Ayaa uu ka mid ah, Allah u naxariisto.
Macalin Ciise. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sahal Macalin Ciise waa abwaan weyn oo runtii aad iyo aad loo jecel yahay, taariikh fiicanna ka tagayo. Waxaad moodaa inaan sidii loo baahnaa looga hadlan taariikhdiisii, laakiin waqti kalaan siin doonaa hadduu Allah awood la ogolaado. Allah u naxariisto. Dhanka culimada iyo masaajidda magaalada bal iiga sheekee waaga ah.
Iyahow masaajidada iyo culimada, annaga horta dadka waxay u badnaayeen localka. Adiga shaleema aad iskuul dhigo wax walba, laakiin haddana masaajidkana waa uu ku xirnaa qofka dhalinyaro. Waalidiintiiyaa yacni kuu diri jiray safiina salaadkii oo kale lagu leeyahay soo akhriso, ma soo akhrisay, waa lagugu imtixaanaa. Axaadiistii macnaha maalmaa jira marka galbihii oo kale intaadan iskuulka yani markaa iskuulka ka soo noqotid oo kale ama iskuulkii yani xilligii qadada oo kale ayaad masaajidka tagaysaa nus saac oo kale. Xilliyaa jira marka masaajid walba. Aniga tusaale ahaan masaajidka, Allah u naxariiste, Sheekh Eedan Geelidleh masaajid la dhahayo oo bangiga ka soo horjeeda ayaan ku xirnaa oo aan ka dhagaysan jiray. Siirada nabiga oo kale meeshaa ka dhagaysanaysaa. Yani tafsiirka qur'aanka oo kale waa dhagaysanaysaa.
Aad iyo
Marka somehow wax walba oo kale, balooniga aad, masaajidkana waa ku xiran tahay. Shaneemada aad, masaajidkana waa ku xiran tahay. Iskuulka aad, masaajidkana waa ku xiran tahay. Dadka saasay u badnaayeen. Yacni Baydhaba ma ahayn oo kale hebel waa xer, marka sidaas darteed ayuu masaajidka ugu xiran yahay ma ahayn.
meel
Adoo dhexda ay ku xiran tahay oo bahalkii oo haddana masaajidkana. Marka diinta qayb weynay ka ahayd nolosha dadka Baydhabo oo ilbax ha ahaado baadiya ka yimaado aaday ugu xiran.
Aad iyo aad. Waxaa la ogyahay waxa weeye marka laga hadlo Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadkii qur'aanka marka laga hadlaayo.
Ha.
Haddana gaar ahaan Arlaadi waayo meesha runta ah oo dadka xufaadda ugu badan ee Soomaalida ay ka imaanayaan oo gobollada Baay iyo Bakool oo aad qur'aanka loo xifdiyo. Xifdintaas qur'aanka Soomaaliya oo dhan waa uga duwan yihiin marka la eego sida qur'aanka u yaqaanaan. Maxay tahay sababtaas?
Wallahi horta fikirka dadka kale ay ka qabaan, aniga indha Baydhaba ayaan banaanka ku fiiriyaa. Dadka kale oo banaanka ka soo fiirinaya ayaa horta inta badan fahmi kara. Laakiin sababta kuma sheegi karo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa aniga iyadoo ay saas tahay ayaan dhashay, haddana wixii un baan qayb ka noqday. Yacni taqaaliid waxa waalidkaaga ayaa waddada kugu toosinayo oo ku tusaya, adiga wadadii aad raacaysa, adna macnaha waa lagugu tarbiyeynaa. Waalidiinteyda markaan weydiiyeyna uun sidaasay soo ahayd. Yacni qofka waxaa arkaysaa dad uun erdaalaan dhahnaa annaga iska cayaaro oo cayaarahan baadiyaha iyo intay wax walba sameynayo oo qalad ah, laakiin haddana
Xaafidul qur'aan.
xaafidul qur'aan waayo. Yani way yarayd qof aan xaafidul qur'aan ahayn, ama iskuulka wada dhigta ama iskuulada privateka oo Englishka iyo carabiga lagu barto wada dhigta ama, laakiin hadduu meeshaba magaaladaasba ku koray, marka adigoo yaraaba sida lagu geynayo iskuulka brimada oo kale ayaa dugsigana aad u tagaysaa. Ma dhici karayn, aniga ma arkin qof yar oo ilmihii Baydhabo ku koray ah xilligaas oo iskuulka caadiga dhiganaya oo laakiin haddana qur'aankana aan garanayn ama iskuul dugsiga qur'aanka aan la geyn oo aan dhiganayn ma jirin.
Aad iyo aad.
Waa wax la yaaba ayay noqon lahayd xilligaas. Marka waa wax yaalay oo dadkuna ay ku socdeen, laakiin goorta ay bilaabatay iyo I think dadka historianka ah oo ayaa loo daynaya.
Ayaa ku fiican inay ogaadaan. Waayahay daawadayaal, aad u mahadsan tihiin. Qaybtan inta ayaan jeclay inaan ku gabagabayno. Waxaa inoo soo socota qaybta labaad oo hadduu Allah awoodila ogolaado aan kaga hadli doono waayihii magaalada Baydhabo uu ku korayay Hoosow, gaar ahaan markuu yaraa iyo noloshii uu la kulmay. Qaybta soo socotana waxaan uga sheekeyn doonaa.
Calaamadihii burburka iyo waxyaabihii u muuqday ee keenay inuu dalku dumi doono, markuu dalka dumay dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo ama guud ahaan dhulka Arlaadi la yidhaahdo ee Baay iyo Bakool. Arrimahaas oo dhan aan ka hadli doono hadda Allah awood ogolaado. Waxaa inoo ballana qaybta labaad. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.